Yidhi, "Walaalow, Nairobi baan joogaa," magaciisana sheegan marabi. Wuxuu yidhi, "Walaalow, waxaan rabaa keli $100." Wallahi ilaah iga sarreeyo. Ani waxaan dhahay $100 waxna uma taraysa ninkaane, ragga aan waco. Cabdul aan wacay, yarka halkan ka degay oo magaciisa muxuu ah ugu qornayd Cabdicasiis Abti dhahayay aan wacay oo reer Minnesota ah. Dhalinyaro kalaan wacnay. Ninkii dhalinyaradii markaa mid cousinkeyga ka mid ah baan wacay. Waxaan ku dhahay intaan Cabdul wacina ahayd, "Wiil dhalinyaro ah taqaanid aa dhibaataysan, lacagaa iska rabaa walaalo, aan intaas iga soo baxday, 200 iga soo baxday oo familkayga ka soo baxday, adigana maxaa kaa bixi karto?" Wallahi wax kale igu dhihin. Wuxuu igu yidhi, "Ejow, qabiilkee waay ninkaas?" Waxaan ku dhahay waa Cabdulkaana xataa kula murmay, xataa Cabdul aan weliba ku dhahay ninkaas suu iigu dhihi karaa. Markaasaana qabiilkiisa iyo wiilka dhibkiisa maxaa kala ah? Markaasuu yidhi, "Maya, maya, qabiilkiisana ogaadaa rabaa." Wallaahi wabilaahi waxaan la yaabay Soomaali meeshaan ka xumaatada naga meesha habaarka nooga dhacayba waa halkaas. Waxaan dhahay, "Wiilkaa waa wiil Hawiye ah." Wuxuu yidhi, "Waxna uma diraayo." Ana madaxayga qaadan waayo. Cabdullah u tegey. Cabdullah waxaan ku dhahay, "Saaxiib, wiilaa dhibaataysan, lacagaa la iska rabaa, meeqaa laga rabaa?" Yidhi. Cabdul ima weydiin qabiilkiisa, ma aqaani Cabdul aan u sheegay in kale ma garanayay. Waxaan u malayn Cabdul aan u sheegay ku dhahay warkaas intaan wacay ba wuxuu igu yidhi wiilka qabiilkiisa u weydiiyey. Markaa qabiilkiisa sheegay wuxuu yidhi ma siinayo. Markaasuu yidhi waxaas waa reebaadiye. Qofka walaalka ah oo muslimka ah Soomaaliga ah hadduu dhibaato haysato qabiilkiisa maxaa ku falaysaa? Marka waxay kuu sheegaysaa qabiil kasta waxay leedahay dad fiican ay leedahay. Wiilka haddada inta ka degay oo abti dhahayay ima weydiinin, imuu dhihin ejiyo wiilka qabiilkee waa, imuu dhihin. Waxaan ku dhahay wiil Soomaali ah oo reer Muqdisho ahaa dhibaataysan. Wuxuu igu yidhi nambarkiisa ii soo sheeg. Nambarkiisa u sheeg. Qof walbaba nambarkiisa ugu diray, aniga xataa nambarkiisa ugu diray. Marka Soomaaliya haddii saan loo dhaqmaayo oo saan aan u wada dhaqmayno oo walaaltinimada iyo sharafta iyo saan aan gelayno, kol horaa waddankeena noo hagaagi lahaa. Maanta hadda waddanka waa u jeedaa Etoobiyaan inuu madaxweynaheennii meeshay taagantaa u jeedeen oo Etoobiyaan uuna leeyahay inaa Soomaaliya hal tihiin aan ixtiraafsanayaa, bad haddii kale bad isiiya.
AJ, waa ka baxayaa, hal keliya raba inaan ku daro, one keliya.
Aya.
2016kii baan u malaynayaa baan waxaan ka soo baxay Nairobi, waxaan soo qaatay flight Kenya Airway Londona. Marka waxaan ku ahaa transit. Marka London laba airport bay leedahay, midna waa Heathrow, midna waa Gatwick. Marka Heathrow baan ka soo degnay, Gatwickna waxay isku jiraan saacad oo waxaa raacaysaa bas. Laakiin haddaad ku timaadid British Airway, baskaas waa free. Haddaad laakiin diyaarad kale aad ku timaadid, waa 12 pound waay, adaa iska bixinaya. Marka Ingiriiskana nio mid kalaan la yaabay, ATM-ka waxa waaye waa inaad 24 hours sugtaa markaad lacagta la baxdid. Sida annaga Maraykanka oo kale aan ku noqnoqonaynaa ma ahayn. Adiga lacag 20 pound aan la baxay, tigidkii baan goostay. Nin Kenyaan ah oo medical student oo dhakhtarnimo ka barta Iowa State University oo aan isla soconnay baa wuxuu tagay customer care bu yidhahda, annaga meeshaan customer service ka dhahno. Waxaa lagu yidhi, "Sidee u travel garaynaysaa adoon lacag wadan?" Wuxuu yidhi, "Aniga dadkaygii Kenya baan lacagtii waxaan haystaan uga soo tagay." Waxaan ku yidhi, "Warniyo, aniga dhowr baana ii haraye, bal qofaan naqaanaan raadinaynaa." Meesha annagoo iska fadhinaa, marka adiga 8 hours transit aan ahayn, yar baan arkay Soomaali ah oo yellow vest airportka iyo raadiyo wata. Yarkii Soomaaligan u yeeray, waxaan ku yidhi, "Warniyahow, aniga ninkan Kenyan ka imaanay, ninkan waa Kenyaan. Aniga lacagtii tigidkii baska oo Gatwick waan haystaa, oo dee aniga lacag kale uma baahni baa magaaladeedaan u socdaa. Laakiin ninkan waxaa loo diiday baskii oo transitka qaadi lahaa, airportka geyn lahaa." Wuxuu yidhi, "Shaqada haddaan ka baxayaa, anaa idin imaana, anaa idin qaadaya. Waxaa cunto ma u baahantihin?" Ninkii Kenyaankii baan ku leexday oo intaan ku jeestaa waxaan ku yidhi, "Cunno iyo wax ma u baahantahay?" "Haa," buu yidhi. Yarkii wax yar kadib waa noo soo laabtay asagoo hamburger wada. Kii Kenyaanka marka wuxuu igu yidhi, "Ninkaan walaalkaa miyaa?" Markaasaa eri, "Ninkaan walaalkay maaha, meeshaan ku arkay." Markaasuu yidhi, Ma family baa tihiin? Markaasaa yidhi, may, family ma nihin, haddaa meesha ku arkaa ani adigoo isla fadhina. Markaasuu yidhi, "But how is he give us a food? Seebuu cunto noogu keenay?" Waxaa yidhi, war annaga haddaan Soomaali meeshii uu cunto naga siiyey, airportkuna geey. Ninkaasna nin Isaaqu ahaa. Macnaha intaas ninkii Kenyaanka ah wuxuu aamin flightka markaan soo qaadan New York baan ku kala haraynay, asagana Iowa wuxuu aadayay, Des Moines, Iowa, anna Ohioan soo aadayay.
Maasha Allah.
Markuu anoo kursiga ku fadhiyo flight, long flight, intuu u yimaado wuxuu yidhahdaa, "Niyahow, I like Somali people. This guy, he doesn't know you. Cuntuu noo keenay, gaarigiisuu nagu soo qaaday, maqaayad kaluuna keenay, kadibna airportkuna keenay." Wuxuu yidhi, lagama yaabuu yidhi my people Kenyans inay taa sameeyaan. Marka Soomaalida dad isjecel waaye, because aniga I remember maalintii ugu dambeysay yarkaa ii soo wacaysay oo aad igu tiri ninka wuxuu qabiil buu i weydiiyey. Waxaan ku yidhi wiilku waa Soomaali, qabiilkiisana waa Soomaali. Marka annaga Soomaalinimadaa naga badan, ma fahanti? Midda aan kugu taageero wallaahi deeply markaan u hadlo, dadka aad adiga financially aad support garaynaysid oo aad taakuleynaysid MJ kuma jiraan, hal iyo labo waay. Sababta qabiil uma fiirisid. Mideeda kale, qofkaa markaa qabiil u fiirisid, dee waxaa sadaqa kuma noqon karto. Qof xanuunsan maanta inaad tidhaahdid haddaadan qabiilkayga ahayn waxba kuma siinaayo, qofkaas sadaqa kuma noqonayso, ma fahanti? Marka taasna waa kugu taageeray. Dadkaa xanuunsan oo qabiilka madaxa ka galayna, you don't need it, uma baahnid. Aniga halkaasaan kaga baxaya.
Thank you, walaalkay qaali Okay, wasiirka ku soco.
AJ, adaa mid ku darsanaya, please.
Erey Abti waa ku siinaya, abti macaan, erey baan
AJ waxay ku soco, wasiir.
Abti waa ku siin lahaa, abti macaan, khayr Allah ku siiyo. Waxaan hadalada rabaa inaan taakiidiyo insha Allah.
Ku soco, ku soco, wasiir.
Ana xataa waa sii degaya, waqtiga igu yar. Horta AJO, hadal hadduu qurux badan yahay, waa dhahnay, waa la kaftamay, maasha Allah. Hadda iyo gunaanadkii iyo AJO, arrimaha hadda laga hadlayo, maasha Allah, xagga sadaqada iyo wanaagaaga, niyahow, inaan annaga hadda ku ammaano waxba ma tarayso. Niyahow, waa lagu yaqaanaa, Soomaalina inta ku taqaano waa ku taqaanaa. Haddee inta shakhsiyan kuu taqaano, kuu dhow, oo aad ceeshka wada cunteen oo aad magaalo wada joogtaan, waa ku taqaanaa, oo anigu kow aan ka ahay. Magaala ay la degan tahay, dadkaan isugu dhownahay, aad baa isu naqaanaa. Markay timaado waxbixinta iyo wanaagga, niyahow, dadna social media show off bay la soo fariistaan, idaacadaha la soo fariistaan oo kaamirad iyo halay tuso iyo ha lagaa sheego iyo hebel waxbuu bixiyey. Walaalkay Inasalo hadda hadalkuu sheegay waa runtiis. Aniguba inta mar ay tiri qof Soomaaliyeed wax loo aruurinayaa, waa hooyo Soomaaliyeed guriga laga soo saaray, luuqa igala soo xiriirtay, waa walaal Soomaaliyeed, waa fanaan, waa arday, ciiddaasay ka badan yihiin. Oo aad tiri waxaan isku darno aniga, adigi, hebel iyo hebel iyo intaas dada wax u aruurinaysaa. Laakiin dadku waxay yaqaanaan, Soomaalidu waxay u badan yihiin dhaqanka badanaa in camera la soo fariisto oo life wax laga aruuri, la yidhahdo hebel maasha Allah wax buu aruuriyaa, laakiin fidnada u wadaa ka badan. Sadaqaduna waxay qurux badan tahay midda la qarsado. Niyo anigu wanaaggaa waa kugu ogahay, hana iska sheegin, hoostaada ka wado, waana wax adiga berri aakhriya adduunku anfacayo. Intaas waa inta sadaqada iyo wanaagga aa leedahay. Niyow, mideeda kale, wiilkan abtigo hadal badan buu aad ugu soo celiyey, maasha Allah. Reerka sharafta la qiimaha lagu ka dhashay iyo annaga reerkaan ka dhalanay waa laba reer oo ixtiraam ka dhexeeyo. Markaan si waadax u sheego, reerka Majeerteen iyo reerka Raxanweyn waa laba reer oo ixtiraam ka dhexeeyo, guur ka dhexeeyo, derisnimo ka dhexeyso, ganacsi ka dhexeeyo. Niyow, arrintii anigu hadda ammaanada aan kuu dhiibayay, niman mas'uuliina oo xataa aan u malayn jirin TikTok inay isticmaalin baa aniga ila soo xiriiray. Maraykan bay qaar nala joogaan, State of Washington qaaraa nala joogo, Portland, Oregon kuwaa nala joogo. Niyo, waxay yidhaahdeen gafka wiilkaa loo geystay aad baan uga xunnahay, annagoo og arrintaas inay been tahay, laakiin maamada waxaa qaldaa la yidhi laba wiiloo yaryaroo TikTok isticmaasho reer ahaan u soo maamada soo horkacay oo fuustada ninkaa kale la dilindileynayay. Maamadiina hadday arrinta ogaatay, dib baa la isugu laabtay. Maamaduna waa hooyo weyn wey, waa ogay maamada qalad ma lahayn. Adiga waa adigu xataa waa ka waraysaa AJ, maamada qalad ma lahayn, umaadan gafin, annagu umaanan gafin. Qaladkan halkuu ka jira, walaale macaane, reerku waa ogaadeen. Dadkii sharafta lahaa oo qiimaha lahaa ee Raxan Weyn, ee Yantaar, ee Digil Miriflena waa ogaadeen. Niyow, haddana waxay diyaar u yihiin inay ku raaligeliyaan, cimaamadana kugu tuuraan, noo imaadaan ku idhi aniga eji hal magaala wada degannahay, wax uu ninkaa idiin qabana ma leh.
Qabiil markii la yiraahdo, heeb ahaan la yirahdaan ku yidhi, waa in adeerkiyaan, waa nin Majeerteen Coor Xawada, ma garata? Wuxuu idin qabana ma leh. Haddee haddaad hadda garateen wanaagga aad garateenna, waa idin soo dhaweynaynaa. Ninkaasa markastana diyaar buu yahay idin soo dhaweeyo. Nio AJ, taasna waa taas. Wiilkan abtigoona aad baan u salaamaya. Xaqiiqdii waa nin sharaf leh oo qiimo leh. Abti macaan, barasho wanaagsan. Maanta ayuu kaa horreysa, anigu hore maanan isku aqaanin, laakiin AJ, hadalkii waxaan kusoo kufinaya waxaa weeye in adeero wanaagga iyo qiimaha halka aad ka hayso ka wad. Dadka xumaanta walaaqanaya iyo wasaqda walaaqanayana ka laandheeray. Weligaana waa ka laandheerayn jirtay. Qurux baa ku socotay, sharaf baa ku socotay, qiimaa ku socotay. Soomaali inta ku jecelna waa inta kula joogto, intaasaana kaa badan. Inta kaleo xumaanta iyo wartasheelka iyo wasaqda wadana, in adeer wax dhigaa wax dhig jalqa u siin. Reerkaasna wiilka hadda abtigu ah uu ka dhashayna, asaga maanta ugu horreeyo nala joogo, cimaamaduu kugu tuuray. Wiil abtuu tahayna cayaar maaha. Abtiyaa la yidhi, waa waxaa la yidhi hooyan naas lahayn waya la yidhi. Wiilka abtigu ahna cimaamadda waa ka qaadnay. Kuwaa kaloo noo imaan doono ee Digil Mirifle, annagoo beeshii Majeerteena, weliba anoo ah wasiirkii cadaaladda ee TikTok ee Majeerteen iyo Harti iyo D5 ba, cimaamadda wiilka abtigana waa ka qaadnay. Kuwaa kalena haddii noo yimaadeen, insha Allah cimaamadan ayakan waa ka qaadayna, waa usoo dhaweynaynaa. Salool iyo caano iyo dhaqankeeda, anagu reer Mudug baan nahay, waa taqaana, anagu reer Mudug baan nahay. AJ, saloolkii iyo hilibkii geelna waa kusoo dhaweynaynaa. Waxaa u qabna ma leh. Hadda aabbahaana uqdad ma qaadi jirin, ina Jacangeelow, awowgaana ma qaadi jirin, Keelle uqdad ma qaadi jirin, waa ka laandheerayn jireen waxaasoo kale. Haddana ka laandheeray, hore uu soco. War aad baan idin salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Anigu waa idinka sii degayaa, waa sii baxayaa.
Hadegin Intaanan hadlin, hadegin intaanan hadlin, horta hore markaa dhamaysta baro ii
Abti, siida abti, ixtiraam baan ku hayaa, aad baan kuu sugayaa, siida abti macaan.
Abti wasiir, aad baan kuu salaamayaa. Horta hore barasho wanaagsan. Ingiriiskaan deganahay, London. Dadkii hore aan ahay oo mataqaanaa kusoo barbaaray qarannimada iyo sharafta Soomaaliyeed. Aniga inta badan horta hore reer adeerkay iyo reer aabahay aqoon uma lihi. Inta badan waxaan aqoon u leeyahay reer abtigay. Waxaa fasax la ii geen jiray marka iskoolka la xiro meel la yirahdo Mirifle iyo Maaneed iyo Godorwaahis, meeshaas kusoo caanacabi jiray. Reer abtigay baan si fiican u aqaanaa horta hore. Reer adeerkeenna wadadaan jeclaho maaragtay aad iyo aad maaragtay karaamo iyo sharaf ii u leh. Marka abti, horta hore barasho wanaagsan. Horta hore muhiimaddu waxaa weeye horta hore inay ku salaysnaato Soomaalinimada iyo isjacaylka Soomaaliya, Soomaalinimada ka dhexaysa. Wallaahi AJ family, ninka odayga ahay oo haddaay ka hadlayay, ninkii Kenyaatiga ahaa, aniga Hindiyan waxbarasho u joogi jiray, jaamacadda scholarship. Waxaa jiri jiray ardada Soomaalida ah meel gaara isugu imaan jireen iyo muqaayada aan fadhiisan jirnay. Ardada Afrikaanka kale ah, Kenyaatiga iyo Ugandaiska, markay masaariifta ka go'do, wallaahi muqaayadaha Soomaalida ee fadhiistaan imaan jireen. Markaasaan qadada mataqaanaa ka bixin jirnay. Marka abti, barasho wanaagsan. Muhiimadduna waxay tahay horta hore Soomaalinimada wax walba nagala weyn. Maalin hore anoo airportka jooga oo xaaskayga Sacuudiga ka timid, gabar mataqaanaa ilmaha ii dhashay oo Sacuudiga ka timid oo xajka kasoo noqoto aan soo qaadayay, ayaan waxaan ku aragnay gabar meel cidlaa taagan oo mataqaanaa jahwareersan, meel u socota aan aqoon. Gabadhii baa baabuurkaan u joojinay, waxaan niri, "Maxaa kugu dhacay?" Abo waxay tiri, "Baabuur baa ii imaan lahaa, Uberkiina ma hayo, telefoonkana wuu iga damay, xaggee u socotaa?" Annaga waxaan u soqonnaa eastiga, ayadana westiga u socotaa. Wallaahi gurigeedaan geeyey. Ma aqaan, mana arag meel ka timid, ma aqaan. Waa gabar Soomaaliyeed oo mataqaana geeri go-an taagan. Waa wada meeshay rabtaan geeyey. Marka annaga qabaa'ilka iyo qabyaaladaan isku nacayno waxaa nagala weyn Soomaalinimada iyo sidaan isku gargaarno. Marka abti, barasho wanaagsan. Sadaqaduna iyo gargaarka mujtamaca Soomaaliyeed, wallaahi been kuu sheegi maayo, ma raba inaan sheego xatadaanan aqoon, weligay aanan arag, igu tol ahayn, igu reer ahayn, ayaan bil walba masaariif joogtaa u qoraan u dira habeen walbaba TikTok.